Leylka tukanayo uu akrin jiray istiftaaxeeda. Allahu Ilaahay baa akbaru weyn, Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala, kabiiran ay takbiiran kabiira, weynaan weyn Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala. Waana la xaalayn karaa, waxaana laga dhigi karaa haddii la rabo masdarna waa laga dhigi karaa, taqdiirkiisu takbiira uu noqon karo, labada waa luqaabo ku banaanta. Allahu akbaru, Ilaahay baa weyn, takbiiran weynaan, kabiiran weyn baa Alla weyn subxaanahu wa tacaala. Allahu Ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran ay takbiiran kabiiran, weynaan weyn baa Alla weeye. Allahu Ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran ay takbiiran kabiiran, haddii masdar laga dhigo, kabiiran takbiiran kabiiran, weynaan weyn baa Ilaahay weye subxaana wa tacaala, axad ka weyni ma jiro. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale idilkeed, kaiiran badan, mahad aada u fara badanna Ilaahay baa leh. Walxamdu mahadi lilaahi Alla u sugnaatay, kaiiran fara badan, walxamdu lilahi kaiira. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baan hufayaa oo nasahayaa, xumo iyo nuqsaan oo dhan baan ka nasahayaa, ka hufayaa, bukratan aroortii iyo gelinka hore, wa asiiran iyo gelinka dambeba. Waa jamcu asiil, waana gelinka dambe. Saddex jeer buu taasna ku celcelinayaayo oo saddex jeer buu odhanayaa. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi Ilaahay min ashaytaani, shaytaan xaggii baan Ilaahay ka magan gelayaa, min nafkihi, shaytaanka kibirkiisa, kibirkiisaan Ilaahay ka magan gelayaa, oo yacni isbuufintiisa iyo kibirkiisa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Wa nafsihi, shicirkiisa iyo waxyaabaha uu akhrinayo ee gabaygiisaa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Wa hamsihi, hamsigiisaan Ilaahay ka magan. Nafsiga luqada carabiga waxaa la dhahaa candhuufada markaad qofka ku tufto, tuu aad tidhaahdo, baa waxaa la odhanaya fulaanun nafafanii biriiqi, hebel candhuuf buu igu tufay. Markaa qofka tuu ku tidhaahdo oo xaaka iyo aanay gaarsiisnayn iyo caliyo badan aanay gaarsiisnayn, xoogaa yara qofka tuu lagu yidhaahdo baa waxaa la yidhahdaa nafas baa la yidhahdaa. Marka waa nafsihi waxaa loo jeedaa nafsigu waxa weeyaan shaytaanku haddii aan la idmaayo shicirkiisa iyo dadka waxa uu maaragtay ku akrinayo weeyaan. Wa hamzihi, hamziga luqada carabiga waxa la waxa la tuujiyo, waxa marka la tuujiyo dheecaanka ku jira laga tuujiyo ayaa la yidhaahdaa. Marka wa hamzihi, hamzigiisaan Ilaahay ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala, oo waxaa looga jeedaa waswaaskiisa, ama waxaa looga jeedaa mowtulfajac, geeri lama filaan inuu igu dhufto ama uu iwaalo, maskaxda iga wareeriyo baan Ilaahay ka magangelaya subxaanahu wa tacaala. Allaahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalard. Xadiidkaa saxaabiga warinaya waa saxaabiga la yidhahdo Cabdullahi bn Cabaas, waa xadiis Bukhaari ku yahay. Kii horena Abu Daawuud iyo Ibn Maaja iyo Axmed iyo Muslim iyo keyrkooda warinaya. Allaahuma allow laka alxamdu, mahad adigaa iska leh. Waa ducooyinka istiftaaxa habeenka nabigu akhrin jiray. Anta adigu nuuru samaawaati ay munawiru samaawaati, samaawaadka axadka nuuriyaa tahay, waalardi arlada axadka nuurinaya waa adiga, iyo waman cidda fiihinna ku guda jirta. Walaka alxamdu allow mahad adigaa iska leh. Anta adigu qayimu samaawaati, samaawaadka axadka samooyinka u qumaya waa adiga, ee toosinaya ee makhluuqa ku dhex nool danahooda u taagan waa adiga. Waalardi iyo arladaba iyo waman cidda fiihinna, samaawaadka iyo arlada ku guda jirta. Walaka alxamdu, mahad allow adiga iska leh. Anta adigu rabu samaawaati, samaawaadka Rabbigood baa tahay, waalardi arlada rabbigeedii baa tahay, waman fiihinna iyo inta u dhaxaysa. Walaka alxamdu allow mahad adiga iska leh. Laka mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda aduu ku ahaaday oo iska leh, cid kale waxba kuma laha. Waalardi arlada lahaanshaheeda adiga iskale iyo waman cidda fiihinna ku guda jirta. Walaka alxamdu, mahad allow adigaa leh. Anta adigu maliku samaawaati, samaawaadka boqorkoodaa tahay, waalardi arlada boqorkeedaa tahay. Walaka alxamdu, mahad adiga iska leh. Anta adigu allow alxaqu, alle xaq abaa tahay, oo cibaadadiisu ay xaq tahay baa tahay, oo ilaahnimadiisu ay xaq tahay, oo jiritaankiisu xaq yahay baa tahay. Wa wacduka, ballanqaadkaaga iyo yaboohaaguna alxaqu xaq weeye. Wa qowluka, hadalkaagu alxaqu xaq weeyaan. Wa liqaa'uka, la kulankaaga lagula kulmayana alxaqu xaq weeye, waa mid dhaba baa loo jeedaa. Waaljannatu, jannadu xaqun dhab weeye inay janno jirto. Wannaaru, naari inay jirtana xaqun dhab weeye. Wannabiyuuna, nebiyadu inay nebiye jiraanna xaqun dhab weeye. Wa Muxammadun, nabiyullaahi Muxamedna sal allahu alayh wasalam xaqun, waa rasuul xaqa oo dhaba.
Wasaacatu saacadda qiyaame xaqun xaq weeye. Allaahuma allow laka aslamtu adigaan kuu hoggaansamay, wa calayka tawakaltu adigaan ku tala saartay, wa bika aamantu adigaan allow ku rumeeyey, wa ilayka xaggaagaan anabtu allow u noqday, wa bika adiga awgaabaan khaasamtu allow u dooday cidda acdaadaada ah ee gaale aan la doodayo ama ciddii diinta wax u dhimaysa aan kula doodayaa si aan xaqa ugu soo dabaalo diinkaagana u difaaco. Wa ilayka allow adiga xaggaaga cid kale warkeed daaya baan xaakamtu u xukun tegey, oo haddii aan cid iyo aniga isqabanno ama shareeco un u baahdo ama xukun u baahdo, adigaan allow diinkaaga u xukun doonanayaa. Waxyaabo kale dimuqraadiyad iyo xeerbeegti iyo wax la malmaluugay u xukun iyo xeer ka dhigan maayo. Fakfir lii allow ii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsaday oo horay iiga dhacay, wamaa wixiina allow ii dhaaf akhartu aan dib marsadayoo aan dib ka geli doono kiisiyo dembi ah, wamaa shayna allow iga saamaxo ii dhaaf asrartu aan qarsaday oo aniga iyo adigu aan si gaara isula ognahay, wamaa shayna allow iga saamax aclantu aan muujistay. Anta adigu allow almuqadimu allaha hore wax u dhiga ayaa tahay, wa anta adigu allow almu'akhiru allaha wax dib u dhigaa tahay. Ciddaa doonto horaad u dhigtaa, waad tabantaabisaayoo waad taakulaysaayoo waad garab qabataa, kaa doonto dib baad u reebtaa. Ilaahayoo hore ii dhigo dib ha ii celin. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda ma jiro anta ilaa anta adiga mooyaane. Anta adigu ilaahii ay macbuudii axadkan caabudayay baa tahay. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Ducooyinka tawxiidka iyo ammaanta Ilaahay ay u badan tahay ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku ducaysan jiray habeenkii. Waana xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim inta way soo saareen. Ducaau rukuuci, ay hada kani baabun wuxuu baabu yahay fii bayaani ducaai rukuuc, rukuucda ducada la akrinaya caddaynteedu baabu yahay. Subxaana rabbiya alcadiim, xadiidka saxaabiga hore waa Xudayfa bnu Lyamaan, waa xadiidkii dheeraa ee rasuulka intuu ku duba tukaday salaatuleylkii wey. Subxaana waxaa xuma ka hufan Rabbii rabbigayga alcadiimi ee weyn baa xumoo dhan ka hufan. Halaaa maraatin, ay yaquulu haa ba u qadar, yaquulu haa wuxuu odhanayaa ducadaa halaaa maraatin, saddex jeer buu odhanayaa ducadaa. Wa bixamdihi in lagu darna waa suganta, inkastoo hadda matniga aanu ku sheegin, laakiin waa suganta wa bixamdihi in lagu daro. Marka adkaarta la akhriyo subxaana rabbiya alcadiim waad ku gaabsan kartaa, subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihina waad dhihi kartaa, waad ku siyaadin kartaa. Subxaanaka allaahuma rabbana, subxaanaka allaahumma ay usabixuka alla waan ku hufayaa tasbiixan, hufid baan ku hufayaa alla xumaaya nuqsaan kaa hufayaa oo kaa nasahayaa. Rabbanaa Rabbigayow, wa bixamdika ay wa muqtarinan anigoo la xidhiidhsan mahaddaada, ama wa multabisan anigoo ku dheehan mahaddaada. Allahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Xadiiskaasna Bukhaari baa wariyey, Muslim, kii hore ahlu sunanka Abu Daawud iyo Tirmidi, Nasa, Ibna Maajah iyo Axmed ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Kanna waa sidoo kale waa xadiis isaguna saxiixa min xadiidi Caaisha radi allahu tacala canha. Marka xadiidka kan madhabta maalikiyadu iyadu waxay qabtaa, madhab almaalikiya ayaa waxay qabaan in ducada inaan lagu akrin haddii aan la idmaayo rukuucda inaan wax ducaa lagu akrinayn, laakiin wixii tasbiixa laga ogolay, laakiin duca aan laga ogolayn. Marka axaadiista ku timi sida hadda xadiiska u dambeeye oo kale iyo way diidayaan axaadiista ku timi oo waxay leeyihiin rasuulku wuxuu yidhi fa ama arukuucu facadimuu fiihi rab, rukuucda rabbi ha la weyneeyo. Oo marka rasuulku salawatullahi waslamu caleyh ha lagu duceeye ma oran, laakiin arrinta saas sax maahee, wax duco iyo rukuuc in lagu duceeyo diidaya ma jirto, qur-aanka in lagu akriyo unbaa la diidaya. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun ay munazahun, alle waa axad nasahan oo xumoo dhan ka hufan weeyaan, wanaagoo dhanna iska leh. Quduusun ay alle waa alle daahir ah oo ceeb oo dhan ka nadiif ah weeye, alle weyn oo ceeb oo dhan ka nadiifa weeye. Rabbulmalaa'ikati ay huwa isagu rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed weeyaan alle. Waaruuxi malaku Jibriil rabbigii weeye. Waa dikru lkhaasi bacda alcaam, shay caama la soo sheegay ila Jibriil muxuu ka mid yahay malaa'igta, haddana maxaa la sheegay? Magaciisa waa gaar loo sheegay sooma, ruux malaku Jibriil waa waxyigii de uu la iman jiray. Subuuxun Waxaa hufan oo xumoo dhan ka hufan Ilaahay. Quduusun waxaa daahir ah oo haddii alidma ka nadiifa cayb oo dhan Alle, allihii rabu samaawaati, samaawaadka, rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigood ahaa, ay huwa isaga rabulmalaa'ikati wey, wa ruuxii weeye Alle subxaana wa tacaala. Allaahuma laka, xadiiska marka waxaa warinaya Caaisha, waana xadiis saxiixa oo Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkeeda soo saareen. Allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu ilakh. Xadiiskan waxaa warinaya Cali bn Abi Taalib. Allaahuma allow, laka rakactu, adigaan kuu rukuucay, wa bika, adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa allow kuu khushuucay oo kuu soo hogtay laka adiga samcii, maqalkayga, maqalkaygoo dhan baa kuu soo hogtay allow, iyo wa basarii, araggayga, maqalkaygaa kuu soo hogtayoo xaqa waan aqbalayaa, wax alla wixii xaqee dhegahaygu maqlaan waan aqbalayaa, wax alla wixii baatila oo dhegahayga ku soo dhacana waan ka jeesanayaa. Wa basarii, araggayguna allow waa kuu soo hogtay, oo waxaa looga jeedaa araggii baa kuu soo hogtayna waxa weeyaan wax walba oo xaaraam ahna waan ka duwayaa, eegi maayo, daawan maayo, wixii wanaagsanaa oo dhanna alla waan ku daawanayaa. Wa mukhii, dhuuxayga, dhuuxaygana ilaahu waa kuu khushuucay, oo dhuuxuna waxa weeyaan dee laftuu ku dhegan yahay. Wa casabii, seedaydana allow, seedahayga jirka seeda ka mid ee, wa cadmi dhe, wa cadmii laftayda, wa casabii seedayda, iyo wamaa wixii istaqallat ay sido bihi isaga qadamii, lugahayga waxay sidaan oy xambaarsan yihiinna ilaahu aday kuu khushuuceen. Lugu waxay sidaan waa maxay? Yaa sheegay lugu waxay sidaan waa qofkii dhan soo maa? Waxa ku sidaa hadda adigu soo lugaha maaha markaas taagtid, waa isagoo dhan baa qofkan Alla sidaa subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo jeedaa waa cadfu alcaami cala alkhaas, wixii hadda shaygii waxaa weeyaan cadfu alcaami cala alkhaas baa la yidhahdaayo, wixii o dhan baa laisku soo laalaaba hadda. Ka micnuhu waxaa looga jeedaa haddii qofka bani aadamka shayga jidhkiisa ugu fog mataqaana daakilka ku jira waa dhuuxa soo maaha? Dhuuxa maxaa ku xiga? Lafti baa ku xigta. Lafti maxaa ku xiga? Cadkii iyo seedii baa ku xigta soo maaha? Waxaa looga jeedaa qofku baadinkiisa hadduu fiicnaado, daahirkiisi ka waran, daahirkiisa muxuu noqonaya? Waa fiicnaanaya. Hadduu daahirkiisu fiican yahay laakiin baadinku waa xumaan karaa soo maa? Marka baadinkii hoose buu nabigu Ilaahay weydiisanaya inuu u hagaajiyo subxaana wa tacaala, inuu Alla wanaajiyo buu nabigu weydiisanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska darajadiisu waa xadiis isagana Muslim iyo haddii aan la idmaayo aan sunanka waxaan Ibn Maajahayn ayaa wariy xadiisku darajadiisu waa saxiix. Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Subxaana waxaa xuma ka hufan diljabaruuti ay saaxibi aljabaruut, weyninka iyo haddii aan la idmaayo awoodda axadkii u saaxiibka ahaa. Jabaruutka min aljabri baa laga keenay, waa alqahru walqahra, axadka addoomihiisa qahra ee ku khasba wixii uu doonayo, axadkaasaa xuma ka hufan. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, Alla waa tulay subxaana wa tacaala. Bimacnaa diljabaruuti ee Allaha qahriga u saaxiibka ah ee addoomihiisa wuxuu doono ee amara ku dirqiya, wuxuu rabana ka nahiya, axadkaasaa xumo oo dhan ka hufan. Waalmalakuuti ay wa saaxibi malaaki kulli shay, waalmalakuuti ay wa saaxibi almalakuuti, axadka wax kasta milkiya oo iska leh ayaa xuma ka hufan. Waalkibriyaai wa saaxibi alkibriyaa, axadka kibirka u saaxiibka ah oo Allaah ah ayaa haddii Alla idmaayo xumoo dhan ka hufan. Waalcadamati ay wa saaxibi alcadama, weynaanta axadka u saaxiibka ah ayaa xumoo dhan ka hufan. Marka dee kibirka Ilaahay buu subxaana wa tacaala sifa isagu uu leeyay, cid kaloo makhluuqo kibri karta ma jirto kibri karta. Waa Nabi wuxuu sal ly slam: alkibriyaau waalcadamatu izaari, faman naasacanii minhunna faqad iqtaxama cala annaar. Xadiisu qudsiga, kibirka iyo weynaantu waa laba shay oo aniga hugayga ka mid ah. Mid ka mida qofka isku daya inuu aniga iga soo qaato oo iskibriyo ama isweyneeyo, naar buu qofkaasi jiiray buu nabigu yiri salawatullahi wasalam, isku qaaday soo arkay. Subxaana waxaa xuma ka hufanoo wanaag oo dhan iska leh Diljabaruuti ay saaxibi aljabaruut, axadkii qahriga iyo khasabka u saaxiibka addoomihiisa wuxuu doono ku qahrayey, ku khasbayey. Waalmalakuuti ay wa saaxibi almalakuut, waxaa xumoo dhan ka hufan allihii u saaxiibka ahaa lahaanshaha shay walba uu isagu leeyahay. Waalkibriyaa'i wa saaxibi alkibriyaa, kibirka iyo isla weyninka axadkii u saaxiibkaa waa xumo ka hufan. Waalcadamati wa saaxibi alcadama, weynaanta axadkii u saaxiibkaa waa xumo ka hufan. Xadiiska darajadiisu Abu Daawuud baa wariya iyo Axmed iyo Nasa'i, waana xadiis darajadiisu xasan ay tahay. Ducaau rafci min alrukuuci wuxuu baab u yahay ducada rukuucda oo laga soo tooso ayuu baabkani baab u yahay. Rukuucda kasoo tooskeedu baab u yahay. Rukuucdii baynu ka soo baxnay iminka. Samica Allahu, alla wuu ajiibaa. Hadda maqalkan ijaaba loo jeedaa, assamcu bimacnaa ijaaba ku yimaadaa. Samica Allahu, alla waa ajiibaa, liman axadkii xamidahu alla mahdiya, alla Ilaahay waa ajiibaa subxaana wa tacala. Qofka Ilaahay mahdiya alla waa ajiibaya subxaana wa tacaala. Xadiiska waxaa warinaya Abu Hurayra, waana xadiis saxiix ah, Imaam Albukhaari ayaa soo saaray. Intaa mid qofka ku gaabsan karaa hadduu raba xitaa. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, walaka alxamdu mahad adigay kuu sugnaatay, mahad rabbigayo adigay kuu sugnaatay. Oo nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi waxaa sugnaatay marmar wuxuu dhihi jiray sida meeshan ku qoran iminka, rabbanaa walaka alxamdu. Marna wuxuu dhihi jiray rabbanaa laka alxamdu. Soo laba qaab kala duwan maaha oo marka wowgaa laga reebay soo maha. Marna wuxuu oran jiray allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, marna wuxuu dhihi jiray allaahuma rabbanaa laka alxamdu buu oran jiray. Afartan nooc ayaa nabigu oran jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Xamdan mahad, kahiiran fara badan, tayiban saafi ah oo wanaagsan, mubaarakan barakaysa la barakeeyey, fiihi gudihiisa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska Rifaaca bin Raafic Zuraqi ayaa rasuulka ka wariyay salawatullahi wasalaamu caleyh. Micnaha loo jeedana waxaa weye adkaartaas nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi nin mumaalin saxaabada ka midoo agtiisa ku tukanayo sidaa yiri buu nebigu maqlay, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiih. Markaasa nebigu wuxuu qofkii hadalkan markii dhaweyd odagaya keebuu ahaa? Waa aniga. Waxaan arkay dhowr iyo toban malag oo u kala beratamaya inay kelmaddaa midka u horreeya kaa qaadi lahaa Ilahay xaggiisa geeni lahaa subxaana wa tacaala. Marka waa fiican tahay adkaaraadka sugan nabiga marka salaada samic Allahu liman xamida la yidhaahdo in laga daba akhriyo ku fiican tahay weeyaan. Waxaa sunnaha marka qof kasta oo musalli dee tukanaya, su-aal bay isweydiiyaan fuqahadu, masale khilaafna ku jira ah. Waxay yidhahdaan ma'muumka iyo iimaanku labaduba samica Allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu ma wada odhanayaan, mise hadduu qofku imaamku ma'muum hadduu imaam tujinayo shacabka markaa oo dadkii musaliinta imaam tujinayo, imaamkii keliya odhanaya samica Allaahu liman xamida oo ma'muumkii lagama rabo, wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu. Waa masalo adigu khilaaf ku jiro. Imaamu Nawawi fi sharxi Muslim wuxuu leeyahay isaga Imaamu Nawawi waxaa sunno ah qofka musalliga ah ee tukanaya ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu inuu yahay. Sheikhu Lalbani qudhiisa sidaasuu xoojiyaa kitaabkiisan la yidhaahdo Sayd Saabiq kitaabka qori jiray fiqi sunnaha ah uu maaragtay tacliiqaadka ku soo saaray. Kitaabkaas ayaa sheekhu uu aada u xoojiyaa, uu yidhaahdaa imaamka iyo ma'muumka labaduba waa inay samica Allahu liman xamidahu yidhaahdaan, saasuu yidhahdaa. Ayib, wuxuu yidhi markaa sheekhu caleyh raxmatullah mila samaawaati wa mila alardi wamaa baynahumaa. Riwaayadanna waxaa warinaya Abu Saciid Alkhudri. Mila samaawaati, yani Ilaah waxaa kuu sugnaaday mahad iyo xamdi wanaagsan oo badan baa kuu sugnaaday. Mila samaawaati, samooyinka muggood, wa mila alardi, iyo haddii alla idmaayo arlada muggeed, iyo maa baynahumaa inta u dhaxaysa wax la eg oo mahadaba Allow leedahay. Wa mila maa iyo shay muggii shita adigu aad doonto oo min shayin shay ah bacdu intaa kadib, wuxuun ah intaa kadib. Ahla hanaa'i, yaa ahla athanaa'i, ammaanta allihii u saaxiibka ahaayow, waalmajdi sharafta allihii u saaxiibka ahaayow, axaqu maa shay midka ugu xaqnimo badan qaala uu yidhaahdo alcabdu addoon, wa kullunaa dhammaantayo laka cabdun adigaanu addoon kuu nahay allow eh addoon wuxuu yidhaahdo waxaa ugu xaqnimo badan. Allaahuma allow laa maanica cid celin kartaa ma jirto limaa wixii actayta aada bixiso, Walaa muctiya, cid bixin kartaa ma jirto, limaa manacta, waxa adigu aad diiddo. Walaa yanfacu, waxba ma taro, daljaddi, mid u saaxiiba wanaag iyo dheef, minka adiga xaggaaga aljaddu wanaagiisa iyo dheeftiisa waxba taro. Saddex micno waa lagu fasiraa daljad: jaddigu hodannimo iyo deeq iyo mid maalqabeen ah maalkiisa adiga waxba kaa tari maayo. Mid awoowayaal iyo reer fiicane nasab wacan ka dhashayna waxba taasi Allow adiga ku tari mayso. Mid sharaf leh iyo nasiib wanaagsan lehna xaggiisa Allow adiga waxba kaa tari mayso. Saas wey. Marka ducadana waxay caddaynaysaa adkaarta la akhrisamo Allah kadib marka la yidhahdo, waxay caddaynaysaa Ilaahay mahadda loo mahadnaqayaa inaanay xisaabba lahayn baa la rabaa. Xisaab male, soo maarti, mila samaawaat wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Wax xisaab a ma laha, wax haddii ala idmaayo xisaaba ma laha, wax zaman iyo wax makaano buuxin kara ma jiro. Arrintu marka waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala si mutlaqa in loo mahad. Mila samaawaati, samooyinka mugood ayaa Alla kuu sugnaaday mahada, iyo wa mila alardi, arlada mugeed, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya, iyo wa mila maa shay muggii shi'ta aad doonto adigu Allow oo min shayin wuxuun ah, bacdu, intaa kadib. Dee wixii samaawaadkii arlada ka soo haray waxay yihiin Ilahay baa garanaysa maaha. Inaga waxay noqonaa sama iyo arle wax ku dhex jira. Wixii sama iyo arle iyo waxa ku dhex jira aan ahayn ee ka soo harana muggood adun baa garanaya, wuxuunana oo mahada Allow adaa iskala wey. Ahla hanaa'i, yaa ahla hanaa'i, allihii ammaanta u saaxiibka ahaayow, waalmajdi, allihii sharafta u saaxiibka ahaayow, axaqu waxaa u xaqnimo badan maa shay qaala alcabdu addoon uu yidhaahdo, wa kullunaa dhammaantayo laka adigaanu cabdun addoon kuu nahaye, waxaa ugu xaqnimo badan allaahuma laa maanica, Allow cid celin kartaa ma jirto limaa actayta waxaad bixiso, walaa muctiya, cid bixin kartaa ma jirto limaa manacta, wixii adigu aad diiddo, walaa yanfacu, waxba ma taro, daljaddi, mid hodannimo u saaxiiba ama mid awowayaale nasab wacan ka dhashay ama mid sharaf iyo nasiib leh, minka xaggaaga aljaddu sharaftiisa waxba kaama tarto. Adiga intaas dhan Rabbiyow iska leh oo cid kula wadaagi kartaa ma jirto. Ducaau sujuudi, sujuudi buu ducada tani baabkeedu yahay. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana waxaa xuma ka hufan Rabbii rabbigayga, alaclaa ee sarreeya ayaa xumaan ka hufan. Halaaa maraatin ay yaquuluhaa, wuxuu odhanayaa qofkii halaaa maraatin, saddex jeer buu qofkii odhanayaa. Xadiiskan waxaa warinayaa Xudayfata bnu Alyamaan. Waa xadiidkii dheeraa ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu la tukaday weeyaan, ee rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi maarata Aali Cimraan iyo Nisa iyo rasuulku akhrin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo uu lahaa waxaan hamiyey arrin xun oo ah inaan nabiga salaada ka goosto markuu rasuulku aada u dheereeyo oon taagnaan kari waay waatuu lahaa. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan in qofku saddex aanu ka gaabin karin, laakiin hadduu ka ziyaadiyaa tasbiixaadku wax dhibaato aanay lahayn. Subxaanaka allaahumma, Allow adigaan ku hufayaa oo xumaan oo dhan kaa hufayaa, rabbanaa rabbigayow, wa bixamdika, mahadaada anigoo ku dheehan, allaahuma kfir lii, Allow ii dembi dhaaf rabbiyow. Bukhaari baa kaa wariye, Muslim isaguna. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, isagana waa soo maray. Subuuxun waxaa hufan oo xumoo dhan ka nasahan, quduusun waxaa tahiran oo xumoo dhan ka tahiran, rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda, iyo waruux, malaku Jibriil ayaa xumoo dhan ka hufan oo ka tahiran. Allaahuma laka sajadtu, Allow adigaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay isu kaa dhiibay. Sajada, Allow wuu kuu sujuuday, wajhii sajada wuxuu u sujuuday wajhii wejigayga, liladii axadkii khalaqahu abuuray, wa sawarahu sawiray oo muuqaal iyo sawir u sameeyey. Ila Allah subxaanahu watacaala intuuna sawiray mahadiya ka gaadhee buu weli sawirkeenii wadaajiyey Alla subxana wa tacaala. Waatuu lahaa subxaana wa tacaala, waatuu lahaa Alla, waatuu lahaa ayadda qur-aankeed maxaa ahayd? Fasawarahu Alla subxaana wa tacala, maaragta intuu sawiray buu muuqaalkuna wanaajiye samahay waka. Wasawarahu Alla wuu sawiray subxaanahu wa tacaala. Wa shaqa, Alle wuu jeexay, samcahu maqalkiisii buu ka jeexay, wa basarahu iyo araggiisii. Bal haddii inta lagu suureeyo indhaha iyo dhagaha lagaa awdo ka war, sawiray ma noqoteen? Ilaahay intuu ku suureeyo ku sawiray, bahal kaama dhigin, madaxuu laalaabo afarta adduun ku ordaya, wax duulayo xasharaada kaama dhigin, dhurwaayo iyo dugaa kaama dhigin, bani aadamka qiimaha la Ilaahay kaa dhigay subxaana wa tacaala.
Waa mahad sooma ilahay ugu mahadisid keenista lagu keenay, qaabka lagu abuuray keliya iyo quruxda Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Washaqa alla wuu jeexay samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu aragiisa. Tabaaraka allaahu, alle ayaa khayrkiisii batay, allihii axsanu alkhaaliqiin, inta wax suuraysaa axadkii ugu suuraynta wacnaa, axadkaasaa haddii alla idmaayo khayrkiisu uu batay. Subxaana waxaa xumoo dhan ka hufan. Xadiidkaasi waa saxiixu Muslim iyo keyrkii baa wariyey min xadiidi Cali. Subxaana waxaa khayrkiisa waxaa hufan xume ka hufan oo wanaag o dhan iska leh diljabaruuti, allihii qaharka u saaxiibka addoomihiisa qahrayo khasbayey ciddii uu doono. Waalmalakuuti, shay walba milkigeeda axadkii milkigooda axadkii iska lahaa iyo lahaanshahooda ayaa xumoo dhan ka hufan. Waalkibriyaa'i, weynaan iyo kibir axadkii u saaxiibka ahaa ayaa xuma ka hufan. Waalcadamati wa saaxibi alcadama, waxaa xumaan ka hufan weynaanta axadkii u saaxiibka ayaa xumaan ka hufan Alle subxaana wa tacaala. Xadiiska soo maray marna Abu Daawuud iyo Axmed iyo Nasa'i baa warinaya, xadiis saxiixa wey. Allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf, dembii, dembigayga ii dhaaf, kullahu dhammaantii, diqahu ay qaliilahu, kiisa yar ilaahow ii dhaaf, wa jillahu ay kahiirahu, kiisa badanna ilaahow ii dhaaf, wa awalahu, kiisa hore allow ii dhaaf, wa aakhirahu, dembiga ka dambena ii dhaaf, wa calaaniyatahu, midka muuqanaya ee dadku arkayaan ama igu og yihiinna allow ii dhaaf, wa sirahu, kiisa qarsoon oo dadku aanay igu ogeyn anigii adigu ilaahow isla ognahayna ilaahow kaa ii dhaaf isagana. Xadiiska waa xadiis saxiixa, Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhadik, kaasaanu ku gebagabanayna. Allaahuma allow inii anigu acuudu waxaan magan gelayaa biridaaka, raalli ahaanshahaagaan ilaahow magan u ahay, min sakhadika, cadhadaada aad ii cadhooto ayaan ilaahow ka magan gelayaa. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Ilaahay buu magan gelayaa, wuxuuna weydiisanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa inuu ku badbaadiyo, cadhadiisa ka badbaadiyo. Wa bimucaafaatika, ilaahow inaad i caafiso oo aad iga ilaaliso, iga balaayo tirto, min cuquubatika, ciqaabkaagaan magan gelayaa. Waxaan ilaahow magan kuugu ahay inaad iga bela tirto oo aad iga ilaaliso ciqaabkaaga. Ilaahow ciqaabkaaga haygu ridin micna. Wa acuudu bika, waacuudu waxaan magan gelayaa bika adiga allow baan ku magan gelayaa, minka ay min sakhatika, sakhadkaaga iyo cadhadaada ayaan kaa magan gelayaa. Ama taqdiirkale waa loo samayn karaaye. Wa acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga minka ay min cadaabika, cadaabkaagaan ilaahow kaa magan gelayaa, ama minka min sakhatika, cadhadaadan ilaahow kaa magan gelaya. Laa uxsi, allow ma koobi karo, hanaa'an ammaan calayka, dushaada kuma koobi karo. Ilaahu ammaanta aad mutaysato haddaan si walba yeelo kuma ammaani karo. Anta adigu allow kamaa sidii asnayta aad u ammaantay calaa nafsika, naftaada, anigu allow kuma ammaani karo. Waayo wax kasta allow waad ka sarraysaa, wax kastoo laysku ammaano waad ka qiimo badan tahay, wax kastoo laysku sheegaa oo sharafana waad ka sharaf badan tahay. Ammaan cid kugu koobi kartaa ma ay jirto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisaxiixi wasawaab.
Su'aalaan weydiinayaa.
Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: ducaau ljalsati bayna asajdatayn. Waxaa baabkani uu baab u yahay ducada uu qofku akhrinayo labada sujuudood inta u dhaxaysa uu qofku akhrinayo jilsada caynkaas oo kale ah. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Xadiidka saxaabiga warinaya waa Xudayfata bn Alyamaan, oo xadiidkii dheeraa ee nebigu Baqara iyo Nisa iyo Aali Cimraan uu ku tujiyey salaatuleylkii uu ku daba tukaday ayaa xadiidku uu ka hadlayey, oo nebigu sujuudda intii uu habeenkii taagnaa ee qiyaamka u taagnaa in ku dhow uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sujuudsanaa. Markaasaa wuxuu leeyahay Xudayfa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu fadhiistay sujuuddii koowaad ka soo fadhiistay, waxa uu akhriyey: rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dembi dhaaf, rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dembi dhaaf. Arrintaasi marka waxay kutusaysaa salaada fadhigaas labada sujuudood u dhaxeeya in adkaar la akhriyo, adkaarta la akhriyaana ay tahay rabbi ikfir lii ta ugu yar, iyadoo ka badanna way soo aroortay sooma, iyadoo ka badan. Marka waa xadiidkaa hore ee rabbi ikfir lii ah ee saxaabiga Xudayfa warinayo, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah inta way soo saareen, waana xadiis saxiixa.
وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لي، إلهو ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, allow ihadee ama ihanuuni, wajburnii, ilaahayow ikab. Kelmadu min jabri alcadmi almaksuur bay ka timi asalku, min aljabri. Jabriguna waxa weeye waa kabidda laftu markay jabto oo la kabo baa jabri la yidhaahdaa. Waxaana looga jeedaa ilaahow salaadayda intii aan tukanayey wixii gaboodfale iga dhacay ilaahayow ii kaab, oo salaadayda wixii gaboodfal ah intii aan tukanayay iga dhacay waxaan ku weydiisanaya inaad ii kabto ilaahayow. Wacaafinii, allow icaafi, bimacnaa ilaahow ibalaayatir adduun iyo aakhirada wixii bala ah ee jira ilaahow idaba mari. Warsuqnii, allow i arsaaq oo risiq xalaaloo tayiba igu risiq. Warfacnii, ilaahow darajadayda kor u qaad adduunka, cilmi naafica iyo camal saalixan ku weydiistay inaad kor iigu qaado, aakhirana ilaahayow kuwa aad sare u qaado darajadooda ilaahow kuwa igu dar. Ducaa muhiim jiddan ah. Qofkii marka aan taa garanayn dheer muxuu ku gaabsan karaa oo bannaan? Rabbi ikfir lii inuu yidhaahdo ayuu ku gaabsan karaa, laakiin qofkii isagu garanaya inuu taa yidhaahdo ayaa usii fiican. Baabu ducaau sujuudi tilaawa wuxuu baabu yahay sujuuddii la sujuudayay qofku markuu akhriyo qur'aanka meel ay sujuudi ku jirto. Qur-aanku meelaha ay sujuudi ku jirto waa culimmadu way isku yara khilaafeen, oo qaar waxay leeyihiin 14 meelood baa qur-aanka la sujuudaa oo sujuudu tilaawa ay ku jirtaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, sujuudu tilaawuhu waa 15 meelood. Matala Ibnu Xasmi oo kale kitaabkiisa Almuxallaa wuxuu leeyahay qur-aanka 14 meelood baa la sujuudaa. Mathalan suurat Alacraaf aakhirkeeda meel ku dhowaa la sujuudaa, suuratu Racdina sujuud baa ku jirta, suuratu Naxli sujuud baa ku jirta. Waa imisa intaas? Saddex. Suuratu Lisraa iyaduna sujuud baa ku jirta, afar. Suuratu Maryam iyaduna sujuud baa ku jirta, lix. Suuratu Lxaj iyaduna sujuud baa ku jirta, toddoba. Hadda inta marinayo: kow waa Acraaf, laba waa Racd, saddex waa Naxl, afar waa Israa, shan waa Maryam, lix waa Xaj, toddoba waxay ku jirtaa. Marka halka khilaaf ka tahay waa halka oo culimadu waxay leeyihin suuratulxaj ragga yidhi sujuudaha qur-aanku waa 14, suuratulxaj waxay ka dhigeen hal sujuudoo keliya ku jirta. Ragga yidhi sujuuduhu waa 15, suuratulxaj inteebay ka dhigeen sujuudood? Labay ka dhigeen, xagga hore iyo xagga dambe kaga jirtaa bay leeyihin. Waay, ayib, halkaa markaa suuratulxaj oo laba sujuudna ugee, toddoba soo maaha? Suuratulfurqaanna ugee, suuratu Namli ugee, suuratu Sajdana ku dar, suuratu Saad, suuratu Fusilat, suuratu Najmi, suuratu Shiqaaq, suuratu Iqra. Intaas maxay noqotay marka? 15-kaas sujuudood baa ku jirta qur'aanka oo ka sugnaatay. Waxay culimmadu isku khilaafeen oo isweydiiyeen: sujuudu sahwiga ma loo shardiyaa dahaaro? Ma loo shardiyaa oo qofku inuu xadathu lasqar iyo xadathu lakbar daahir ka yahay ma loo shardiyaa? Xadathu asqar iyo akbar waa macruuf soo maaha? Inuu qofku daahir ka yahay ma loo shardiyaa mise looma shardiyo? Waa masale hadal ku jira, laakiin qowlka raajixa ah sida Ibnu Xajar fii Bukhaari uu ku cajaynayo, Fatxulbaariga uu ku sheegaya mujaladka labaad safxada 645, wuxuu leeyahay Ibnu Xajar oo Ibnu Baas qudisa uu sheegayo, Ibnu Cuthaymiin sidoo kale waxay leeyihin waxaa sawaab ah sujuudu tilaawuhu looma shardiyo salaada. Waxaa loo shardiyo sunnaha ah dahaaro, xadath alasqar, xadath alasqarkii xadath looma shardiyo, nijaaso laga dahaaro qabo looma shardiyo, satru cawra looma shardiyo, istiqbaalu qibla looma shardiyo. Waxaase mustaxaba oo fiican qofku hadduu la iman karo inuu intaa la yimaado. Bal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu barajaxayaa iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin calayhim raxmat ullah, waxay maaragtay iyagu rajaxayaan qofkii janaabada qabay isagu qur-aanka ma akrinayo ilaa uu ka dahaaro qaato, laakiin kii kale isagu qur-aanka akrinayey yaanuba weyse qabin sujuudu tilaawo inuu la yimaadaa wax ba'siya male. Masaladaa wixii intii ka faahfaahsan Fatxulbaarigaad ugu tegi doontaan mujaladka labaad Safxada 645 wuxuu leeyahay markaa sheekhu baab wuxuu u yahay sujuud tilaawihii baab u yahay. Sajada wajhii, sajada wuxuu u sujuuday wajhiya wejigayga liladii axadkii khalaqahu abuuray ayuu u sujuuday. Wejigayga wuxuu u sujuuday axadkii abuuray. Sujuudda Ilaahay loo sujuudaa addoonnimo meeshii u dambaysay wey, waayo qofku intuu wejiga dhulka dhigo ayuu dabada kor u taagayaa, sooma? Dabada kor u taagayaa, wejiga dhulkuu dhigayaa. Addoonnimo meeshii u dambaysay qofkaa sameeyey. Sidaa awgeed baa abaalgudkiisii maxaa Ilaahay ka dhigay qofka saa yeela? Qofka intuu madaxa dhulka dhigo dabada kor u taagay isagoo Ilaahay u sujuudaya, abaalgud maxaa looga dhigay? Waxaa looga dhigay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Soo ma aragti? Qofku marka uu rabbigii ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, waa marka uu sujuudsan yahay. Iga qabo, iga qabo, jooga, jooga. Waa xilliga uu sujuudsan yahay. Abaalgud fiican markaa ma la siiyey? Wejigu dhigiisii iyo qaabkii u sujuuday iyo waxa la siiyey keebaa qiimo badan? Waxa la siiyey baa qiimo badan. Carafahaa man carafahaa wa jahilahaa man jahilahaa. Waxa la siiyey baa aada uga qiimo badan. Wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Intan dambe hadda washaqa samcahu wa basarahu waxaa la yidhahdaa waa takhsiisun bacda tacmiim, takhsiisun bacda tacmiim. Khaas yeelid baa la yidhaahdaa, shay la khaas yeelo markii la camimay kadib. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay wejigiisii in axadkii abuuray u sujuuday, soo maaha? Markaasaa hadda waxaa haddana la tilmaamay waxyaaba khaasiyaad ah wejigu uu leeyahay. Indhuhu xaggee ku yaallaan? Ya wejiga maqalku xaggee ku yaallaa? Wejiga, soo ma aragti? Sidaasaa maxaa loo yidhi takhsiisun bacda tacmiim. Wa shaqa alle isagaa jeexay samcahu, alle allihii jeexay maqalkiisa iyo wa basarahu basarkiisa jeexay. Bal ka waran haddii Ilaahay intuu madax kuu yeelo indhaha iyo dhagaha la dahaari lahaa, bal ka waran se wax murugmaari umaada noqotona isku abuuray isagoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacala bal quruxduu ku abuuray eeg. Wa shaqa alle wuu jeexay, allihii shaqa jeexay samcahu maqalkiisa wa basarahu jeexay bixawlihi xeeladiisa ku jeexay. Muxuu kaloo ku jeexay? Wa quwatihi quwadiisuu ku jeexay. Bal haddii indhaha hadda jeegada laga jeexi lahaa, afkanna laga soo saari lahaa meeshu hadda uu ku yaallo, isweydaa markuu xagga eegayaan xaggaa u jeesto, markuu cunaya cunaya xaggaa u jeesto, se wax qaab daran ma noqdeen qofkii. Xeeladda Ilaah u dhigay bal eeg, awoodda saa loo sameeyey bal hadda eeg, madaxa intaa yar la eg ayaa waxa wax kasta burburinaya oo ilka ku samaysan yihiin, oo sanbaa ku yaalla, oo indha wax meelo fog wax ka arkayaa ku yaalla, oo dhegaa ku yaalla, wamaa ilaa dalik. Fatabaaraka waxaa khayrkiisa batay allaahu Ilaahay baa khayrkiisii batay allihii axsanu alkhaaliqiina inta wax suuraysa ee wax sawirta ugu wanaagsanaa, soomaha, ayaa khayrkiisa batay. Marka sidaa awgeed waxaa weeyaan alle waa bini aadamkii intuu abuuray buu haddana si wacan u suurayay, sooma? Xadiidka saxaabiga saxaabiyadda warinaysa waa Caaisha radi allahu tacala canha. Allaahuma aktub lii biha cindaka ajra. Markaa ducooyinka la akrinaya taasaa ka mid ah sujuud tilaawaha. Allaahuma allow uktub lii ii qor bihaa sujuuda cindaka agtaada ajran, Ilaahow ajar iiga qor. Wadac allow iga deji oo allow iga dhig cannii xaggayga bihaa sujuuda waxaad iiga dejisaa oo iiga dhaaftaa wisran ay danban, Ilaahow dembi iiga dhaaf. Wajcal allow yeel haa sujuuda lii aniga cindaka agtaada dukran ay kanzan, kayd Ilaahu iiga dhig. Fahamta sooma? Kayd Ilaahow iiga dhig. Wataqabalhaa Ilaahow aqbal minii aniga sujuudda iga aqbal kamaa taqabalta sidii aad haddii Alla idmaayo u aqbashay min cabdika addoonkaaga Daawuuda Daawuud ahaa. Ila nabiyullaahi Daawuud Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Fakhara raakican wa anaab baa Ilahay yidhi somaha subxaana wa tacaala. Sidaa Ilaahu anigana iiga aqbal wey. Saxaabiga xadiidka warinaya Cabdullahi bn Cabbaasi radi allahu tacala canhu. Marka adkaarta la akhriyay ka mid tahay allaahuma aktub lii allow ii qor bihaa sujuuda cindaka agtaada ajran ajar iiga qor. Wadac allow iga deji oo allow iga daa canii xaggayga bihaa sujuudaa sababkeeda wisran ay danban. Wajcal allow yeel haa sujuudaa cindaka agtaada dukran ay kanzan, Ilaahow kayd iiga yeel.
Wataqabal, Ilaahu aqbal, haa sujuuddaa, minii aniga iga aqbal, kamaa taqabaltahaa, sidii aad uga aqbashay, min cabdika, addoonkaaga Daawuud ahaa. Daawuudna Ilaahay markuu tilmaamayey waatuu lahaa Nabiyullaahi Daawuud fakhara raakican wa anaab, alla waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, xadiiskaasna waa xadiis saxiix ah, Tirmidi ayaa wariyey, Xaakimna waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay, Sheekh Albani xadiiska wuu saxiixinaya. Baabu tashahudi, ataxiyaadkii ayuu baabu yahay. Waana tashahudka waxaa loo jeedaa de ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, juskaasaa loogu magacaabay. Ataxiyaadka iyo tashahudku laba qaybood weeyaanoo, yani midna isagaa dhowr siiqo oo kala duwan buu horta ku yimi. Siiqatu Ibni Mascuud iyo siiqat Ibni Cabaasna waa ka mid, ataxiyaatu azaakiyaatu xitaa waa ka mid. Laakiin sheekhu hadda isagu hal mid unbuu halka ku sheegay oo ataxiyaadkii ka mid ah. Salliga nebiga unbuu sheekhu isagu dhowr qaybood ka soo qaatay, laakiin atashahudkii hal mid sheekhu sheegay. Marka ataxiyaadku, ataxiyaatu lilaahi wasalawaatuna waa midka Ibn Mascuud ee mashhuurka ah ee xadiidkiisu weli saxiixa yahay ee Bukhaari Muslimba soo saarayaan. Waxaa jira isagu Bukhaari Muslimba werinayaan, waxaa jira tashahud Ibni Cabaas baa jira. Tashahud Ibni Cabaas isagu ahlu sunanka iyo keyrkood baa wariyey, saxiixaynka laakiin maanu werin baan filayaa. Tashahud Ibni Cabaas isagu waxa weeyaan ataxiyaatu almubaarakaatu weeye isagu. Imaamu Shaafici madhabkiisa wuxuu qaatay tashahud Ibni Cabaas buu qaatay. Shaafici markii la weydiinay, Shaaficiyo maxaad xagga sanadka kan Ibni Mascuud baa sarreeye ee maxaad kan ku dooratay? Wuxuu yidhi kan Ibni Cabaas waxaa ku jira kelmad aan ku jirin kan Ibni Mascuud baa ku jirta, oo kelmaddaasi waa almubaarakaatu weeye. Marka ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu waayibaatu kuma jirto marna oo kuma jirto almubaarakaatu, soo ma aragti? Laakiin kan Ibni Cabaas isaga maxaa ku jira? Almubaarakaatu. Kelmaddaa awgeed baan ku doortay buu leeyahy. Ataxiyaatu waa jamcu taxiya. Ataxiyaatu lilah, salaan oo dhan Ilaahay baa iska leh, waa haddii lasoo koobo micnaheeda. Waa jamcu taxiya, taxiyaad waa taxiye oo la jamciyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa kullu qowlin aw ficlin daalin cala atacdiim. Ataxiyaatu lilaahi, taxiyaad iyo salaan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Oo waxaad dhihi kartaa ataxiyaatu lilaahi, hadal walba iyo ficil walba oo weynayn iyo qadarin ku tusaya yaa iska leh? Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Sababtu u yeeshay maxay tahay? Isagaa mustaxiqoo mudan, isagaa xaq u leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasalawaatu waa jamcu salaa. Salawaadka waa dee cibaadada macruufka oo sunno iyo faradba leh. Cibaadaadka macruufka sunno iyo faradkaba leh, shanta waqtiyo sunnooyinka la tukado, dhammaantood yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh, sooma hade? Qul ina salaatii wa nusukii, aakhirka dambe Alle muxuu yidhi? Lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaa iyo wasalawaatu waa jamcu salaa. Salaad oo dhanna Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, tii sunnaha ahayd iyo tii faradka ahaydba. Isagaa marka mudan Ilaahay in loo tukado, cid kale looma tukan karo. Waatayibaatu waa jamcu tayiba. Tayibadana waxaa la yidhaahdaa iyaduna waxa weeyaan kulamaa taaba min sifatin, wanaagyaal oo dhan Ilaahay baa iskalena waa la dhihi karaa. Haddii la faahfaahiyana waxay noqonaysaa kulamaa taaba, wax kastoo fiicnaada oo min sifatin tilmaan ah, aw qowlin ama hadala, aw ficlin ama ficila, fa huwa haabitun lilaahi, yuu u suganya waxaas o dhan Ilaahay baa iska leh. Waa haddaad faahfaahayso waana isku duduubi kartaa. Maxaad dhihi kartaa? Wanaagoo dhan yaa iska leh? Ilaahay. Haddii lagu yidhaha maxaad uga jeedaa, maxay noqon? Sifo walba iyo qowl walba iyo ficil walba oo wanaagsan Ilaahay bay u sugnaatay oo iska leh wey subxaana wa tacaala. Tii horena waa saas oo kale, salaan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Maxaad uga jeedaa haddii lagu yidhaha, maxaad odhan? Qowl walba iyo ficil walba oo ku tusaya weynaan iyo tacdiimin yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Assalaamu, nabadgeliyo, calayka, dushaada ha ahaato. Arrintan waa isku yarmaan dhaafayoo kaafka halkan hadda ku jira waa kaaf almukhaatab, soomaha? Yaa lala hadlaya? Qof nooloo jooga, soomaha? Culimadu waxay leeyihiin, saxaabadii qudhooda qaar badan baa qabeeye, waxay leeyihiin rasuulku markuu noolaa buu kaafkani ku dhacayay, calayka, adiga dushaada.
Laakiin markuu dhintay waxaa la odhanayaa assalaamu cala annabiyi, nebiga dushiisa nabadgelyo Allaha yeelo. Ilaahay nabadgeliye maxaa looga jeedaa? Maxaase Ilaahay ka nabadgeliye laleeyahy? Waxaa looga jeedaa min kulli aafatin wa makruuhin. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada Allaha yeelo, aad ka nabad gasho min kulli aafatin wa makruuhin, aafo kasta iyo wax kastoo la kohdo Ilahay kaa nabadgeliya Nabi Maxamed weya. Marka jumladu waa maxay? Jumladu waa jumla khabariya, laakiin bimacna ducaa. Jumladu waa maxay? Waa jumla khabariya ah, soo maa? Ilaa wuxuu khabariye iyo waxbay noqon kartaa amar iyo waxbay noqon kartaa, soo maa? Jumladu hadda waa khabar, bimacnaa warbixin oo kale baa hadda u dhigan tahay, laakiin maxay tahay wax looga jeedo? Maxaa looga jeedaa? Ducaa looga jeedaa. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato marka laleeyahy maxaa looga jeedaa? Warbixin maaha arrintuye, laysaga khabri maayo, ducaa looga jeedaa. Ilaahay ha ku nabadgeliyo nabigeennii suubanaayow aafo iyo makruuh iyo wax.